Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay magtii. Waxaynu soo bahaynay xubnihii haddii la jaro qofka laga jaray magtiisa oo dhammaystiran uu yeelayay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay magtii. Waxaynu soo bahaynay xubnihii haddii la jaro qofka laga jaray magtiisa oo dhammaystiran uu yeelayay. Markaa labadii gacmood iyo labadii lugood ayuu noo sheego, haddii nin muslima xora laga jaro, waxa weeye labadii gacmoodna 100 halaad, labadii lugoodna 100 halaad. Haddii mid la jarona 50 ayay noqonaysaa. Weliba inta markaa 50-ka ay waxa weeye waa intaa jalaqlaydaa hore ee markaa kuucaynka laga jaro, lugtana laga jaro halkaa qadamka laga jaray, intaa weysada faralkee la maydho, intaas wey. Wixii ka sarreeya waa xukuumo. Haddii lagu keeno markaa gacan intaa ka go'anoo lagu idhaahdo xaq oo aad tiraa waa 50, waad ku qaldatay. 50-ka intaasunbaa, intanoo dhammi markaa wax dheeraada ayay leedahay. Waana markaa dee xadiidkii Camar ibni Xasmi ayaa markaa sidaa tilmaamayey. Culimmaduna markaa waa ku ijmaaceen masalada. Wa tukamalu, waxaa kaloo la dhammaystirayaa addiyatu fii qadci alanfi, sanka jariddiisa, ay fii qadci maa laana minhu, intaa jilicsanaatay jariddeeda. Waa intaa jilicsanun inta ay magtu, intaa markaa bacrara ka soo hoosaysee bilaalabda, intaas weeye inta boqolku ay ka sugmaan. Wa huwa almaarin baa la yidhaha. Markaa maarin ayaa intaa la yidhahdaa, maa laana minhu maarin baa la yidhahdaa. Waa markaa mankharaynka labada dul iyo xaajiga u dhexeeya. Haddaba siday haddana u qaybsamaysaa xubnahana? Mararka qaarkoodna waxa labuun bay u qaybsamaan, qaarna afar bay u qaybsamaan, qaarna saddex bay u qaybsamaan. Sanku wuxuu ka mid yahay meelaha saddexda u qaybsamaa. Haddaba wa fii qadci kulli min darafayhi, labadiisaa darafood, waa labadan mankhar ama labada dul, walxaajis iyo intaa yaraa u dhaxaysa xaajiska, hulusu diya, waa diyo barh, saddex meeloodoo meesheed. Intaa haddii la jaro waa 33, intan haddii la jarana waa 33, intaa dhexe haddii la jarana waa 33. Waana intaa jilicsanun. Haddii la dhaafiyo bacraarkaa la gaadhsiiyo ama sanqaroorka la gaadhsiiyo, iyaduna wax dheeraada bay yeelanaysaa. Ee waa intaa jilicsanun inta markaa boqolkaahi. Waana xadiidkii Camr ibnu Xasmi ayaa markaa saa xukminayey. Jamaal iyo manfacana markaa way markaa ku jirtaa. Culimada qaarkood baa markaa qasabada markaa diyadiisa markaa raaciya oo aan markaa wax gaara ka soo qaadin. Wa tukamalu diya, diyadii waa la dhammaystirayaana fii qadci aludunayni, labada dhegood jariddooda. Haddii labadii dhegood markaa qofka laga jaro, waa intaa masafda weeye dheguhu, intaa masafda haddii la jaro ayagana diyadii waa la dhammaystirayaa. Ow ama qalcihimaa, fujintooda, bikayri iidaaxin, ayadoo aanay caddaanin lafdi oonay muuqanin haddii markaa la fujiyana iyaduna waa la mid. Fa in xasala maca qalcihimaa, haddii fujintooda ay raacda iidaaxun, caddayna oo ay lafdi halkaa ka muuqato, wajaba arshuhu, arshigii iidaaxaas ayaa waajibaya oo 5 halaadoo diyatul udunayn markaa ma gelayo. Laakiin halkaa qasabada iyadoo waxay raacdaa, markay kelidee tahay waxay raacdaa maalaanadaasay raacdaa. Wa fii kulli udunin, dheg kasta, nisfu diyatin, diyo kala badhkeed ayaa iyana hatay. Haddii mid qura la jarana waa kala badh.
Walaa farqa, farqiga wuxuu dhexeeyaa ma jiro, fiimaa dukira waxaa la soo sheegay bayna uduni samiici kii wax maqlaya dhegtiisa wa hayrihi iyo kii kayrkeen waxba maqlaynin. Kii hadduu wax maqlayo haddii aanu wax maqlayninba masafdani ayadu waxa weeye markaa waa 50kaasuu, labadooduna waa 100kaa, li'annoo maqalku halkan masafda maahay wuu ka hooseeya. Masafdani way ururisaa waana ilaalinaysaa intan markaa manfadkana way ilaalinaysaa, wixiina markaa codkiina way soo gelaya, way ururinaysaa. Markaa maqalku laakiin wuu ka baxsan yahay. Walow aybasal udunayni, labadii dhegood hadduu angejiyo oo shalal uu ku dhaco intuu waxyeelo bijinaayatin canhima waxyeelo loo geystay, fa fiihimaa diya, diyo iyo mag dhammaystiran ayaa markaa lagu yeelanayaa. Markaa inay labada dhegood mag dhammaystiran leeyihiinna waxa u daliila xadiidka Camr ibni Xasmi fi luduni 50 min alibil ee Daaraqudni iyo Bayhaqiya ay warinayaan. Midda laba, jamaal iyo manfaca ayay leedahay. Markaa haddii la jaro, haddii la fujiyo, haddii waxyeelo loo geysto ay iska qallalaan oy markaa naafoobaanna waa la mid. Waalcaynayni wa tukamalu diya, waa la dhammaystiraya filcaynayni labadii indhood. Wa fii kullin minhumaa mid kastoo labada kale nisfu diyati, diyo kala barhkeed ba ahaatay. Wa sawaa'un fii daalika waxaa isku mid ah caynu axwala, kaynu cawarkan idhaahna ishiisii, ow acwara ama markaa kii markaa isharaa, ow acmasho ama markaa kii indhabiyoodlaha ahaa. Wa fi ljufuuni alarbacati, jufuuntiiyo daboolladii markaa afarta ahaa ayadana magtii waa la dhammaystiraya. Wa fii kulli jafnin minhaana rubuucu diya, diya rubuceed baa ahaatay. Waxau sheekhu leeyahay walcaynayni wa tukamalu diya, waa la dhammaystirayaa filcaynayni labadii indhood fujintooda la soo fujiyey. Wayo xadiidkii Camar ibnu Xasmi ayaa markaa sidaas ahaa. Ibnu Mundirna ijmaac buu ku soo naqlinayaa. Midda labaad dee manaaficda ugu waaweyn ayay markaa ka mid yihiin xubnaha kaloo dhan ka mudan. Waayo qofka hadduu indhahaa waayo dee qof markaa adduunyada yacnii quruxdeedi iyo macaankeedi iyo qiimaheediiba ka qaday ayuu noqonayaa. Wa fii kulli minhumaa mid kastoo labadooda kaadee nisfu diyatin, diyo kala barhkeed ayaa lagu yeelanaya. Il kasta markaa waa 50 markay nin tahay. Wa sawaa'un fii daalika waxa arrintaana iskugu mid ah inay markaa diya ka waajibaysa dhammaystiran labadii indhood, hadday mid tahayna mag dhammaystiran ka waajibaysa caynu axwala. Axwalku waxa weeyaan kan xawalka iyo khalalku waxoogay isweydaarsan yihiin indhuhu, ee indhuhu ama isku jeedaan ama yar kala jeedaan. Innagu waa kaynu cawarka u naqano, kaasaynu cawar nidhaahnaa. Waayo Soomaalidu had iyo goraale waxay adduunka kaga duwan tahay baa jira. Qof waliba halkuu in ku leeyay bay magac uga dhigaan. Waa cawar, waa laangare, waa afweyne, waa sandheere, waa yaani qof waliba halkuu in yaroo iina ku leeyahay ayaynu markaa magac uga dhignaa. Oo waxaan adduunka kale markaa inala wadaagin inta badan. Markaa axwal waa kaa indhuhu ay isweydaarsan yihiin. Wa acwar waa kaa markaa ilkeliyaalaha ah, ilow weeye kaasina. Oo haddii markaa uu il qura uun uu marka hore wax ku arkayo tii laga tiro ishiisaasi waxa weeye markaa waa 50 uun. Yacnii gaalada iyo qolyaha waxay yidhahdaan hadduu il qura leeyahay ishaasi waxay uga dhigan tahay labadiisii indhood. Markaa mid il qura leh haddaad ka riddo dee waa magti oo dhammaystira, ila ishiisana labadii indhood ba uga dhigane. Markaa laakiin islaamku wuxuu leeyahay ishaa keligii middaasunba ha lahaado ama labadiiba ha ku jiraane waa 50 min alibilun. Aw acmasho, acmashooda acmashna waxa weeye waa indhabiyoodle, waa kaa had iyo gooraale man yasiilu damcu haaliban, waa kaa indhaha un markaa biyo had iyo gooraale ay ka socdaan weeye. Wa fi ljufuuni alarbacati wa tukamalu diya, waa la dhammaystirayaa fi ljufuuni alarbacati daboolada afartaa. Daboolada afartaay waxa weeye waa dabooladan isha. Markaa il waliba labay leedahay, mid sare iyo jafni sare iyo mid hoose. Kuwaa haddii markaa la jarana iyadana diyadii waa la dhammaystirayaa, walow qofku xataa haba indhaalo midyaanu arkaynin, le'anna qurux iyo manfaca iyo jamaal iyo manfaco ayay leeyihiin. Waana afaro. Wuxuu idhi wa fii kulli jafni minhaa rubucu diya. Haddii mid la jaro waa 25 ninkii, waa rubucu diya. Markaa markaan afar bay u qaybsataa, markii sankana saddex bay u qaybsamaysay, gacmaha iyo lugaha iyo dhegaha iyo indhahana labay u qaybsataa. Dee xubin xubin hala si carab oo kale ahina isna waa jiraan. Walisaani wa tukamalu, waa la dhammaystirayaa Diyatu nafsi ama diyatu nafsi waa la dhammaystirayaa fi lisaani carabkii linaatiqin kii hadlaya u sugnaaday saliimi dawqi dhadhankiisuna markaa uu bad qabo, walow kaana lisaanu habaada lialhaqa wa arataba ha u sugnaadee. Washafatayni iyo labadii debnood, wa fii qadci ixdaahumaa midkood jariddeed nisfu diyatin diya barhkeed baa ahaaday. Waxau sheekhu leeyahay walisaan wa tukamalu diya waa la dhammaystirayaa fi lisaani carabki. Qofka haddii carabkii laga jaro isna magtiisi waa la dhammaystirayaa. Xadiidkii Camr ibnu Xasmi bay ku soo aroortay, wuxuu aha wa fi lisaani diya, carabkii markaa diya dhammaystiran baa ka sugmaysa. Ibnu Mundirna ijmaac buu ku soo naqlinayaa. Welibana dee quruxna waa leeyahay, manfaco iyo dheef aad u weynna waa leeyahayoo dee waa wuxuu bini aadmigoo xoolaha kaga socnaa, waa ka uu markaa ku hadlayey, waa ka wixii markaa ku jira damiirkiisa uu ku cabbirayey, waa ka xagga cuntada cuniddeeda, warwareejinteeda, dhadhaminteeda, gawsaa ugeynteeda, waxa kala wada waa carabka. Iminka liqidda waxaad markaa afka gelisa waxa qaadayo gawsaa u geynaya oo ridqaya waa carabka, waxa haddana ka soo qaadaya hunguriga marinaya waa carab. Waxaasoo dhan waxa qabanaya, waxaan hadalka ka socodsiinaya, ka shaqaysiinaya waxa weeye carabka. Leanno innaga markay wuxuu saa isugu wada rakiban yihiin waxba ka dareemi mayno, laakiin meeshaa shaqada iyo farsamada iyo warshadaha ka isaaran ee Ilaahay markaa uu ka isaadhay ee markaa inaad alla ugu mahadnaqdo mooye wax kale aan kaa doonaynin aad bay u badan yihiin. Ka ugu yar haddaad weydo xirribaha yare hadday ku shaqayn waayaan ama ay kaa go'aan, adduunyada waxa yaallo o dhan haddii lagu siiyo waad dhaafsan lahayd. Ilaahayna bilaash buu markaa inagu siiyey, iyadoon kirana markaa laynagaga doonaynin. Walisaani linaatiqin carabkii markaa u sugnaaday ka hadlayey markaa bilficli ow bilquwa, xataa kii yaraayeen dee xilliga hadalka gaadhi isaguna waa la mid, daahirkiisu waa inay markaa salaamo tahay uun. Saliimi dawqi oo markaa dawqiisu oo markaa muxuu kaga saarayaa linaatiqinta dee kii akhraska ahay markii hore aan isaga hadlaynin ee carabkiisa markaa isaga waa xukuumaya, mag dhammaystirani ka sugmi mayso, xukuuman baa ka sugmaysa, waa sida gacantii shallada ahayd oo kale. Saliimi dawqi ee dawqiisuna markaas uu badqabee si fiican wuxu dhadhaminayaa, ilaa waxa wax lagu dhadhamiyaana waa carabka. Leannu hadduu markaa cadiimu dawq yahay oo aan waxba dhadhaminaynin, iyadaa khilaaf baa markaa ku jira. Culamada qaar waxay leeyihiin dee xukuumun buu yeelanaya, lisaanulakhras buu la mid noqonayaa markaa haba hadlaya haddaan wuxuu ku dhadhaminayaa jirin, li'anna waxan inuu dhanaan yahay, inuu qadhaadh yahay waxa lagu dareemo waa carabka. Carabkaad saa u saaraysaa inuu kulul yahay oo kulaylkii basbaaskoo kale leeyahay, inuu kulaylkii markaa dabkii wax gubaya leeyahay, inuu dhanaan yahay, inuu qadhaadh yahay, inuu macaan yahay, intaba adoon liqinba carab buu kuu sheegayaa oo aad ka dareemaysaa. Marka hadduu aanu dawq jirin waxay leeyihin waa carabkaa ninkaan hadlaynoo kaleo wuxuu yeelanayaa xukuuma ayuunbuu yeelanaya iyo maye yacni diyadii buu yeelanayaa. Oo waxaa khilaafku ku jiraa dawqani ma wuxuu xaalli ku yahay u dhex degan yahay carabka mise wuu ka baxsan yahay? Qolyahan le markaa haddii uu cadiimu dawq yahay waa xukuuma, waxay leeyihiin dawqani wuxuu markaa dhex degan yahay carabka. Qolyaha kalena waxay leeyihiin maya. Baqawi oo kale waxa uu tilmaamayay haddii carabka la jaro oo dhadhankiina ka tago inay laba diya ka waajibayso, diyatun lidihaabi dawqihi wa diyatun lilisaanihi, inuu markaa labadaa yeelanayo. Waxaana dee dawqa lagu haleelaa waa macaankii oo xalaawa. Xalaawa waxa weeyaan waa ta masala dee sankorta iyo xalwadda oo kale. Midna waa cuduuba, cuduuba iyo xalaawa wayse macaan, laakiin cuduubadu waa ta biyaha oo kale, waa macaanka biyaha oo kale. Midna waa xumuuda, waa dhanaan. Midna waa maraara oo waa qadhaadh. Midna waa muluuxa oo waa milixdii oo kale. Walow kaana lisaanu carabkaasi yacnii diyo dhammaystiran baa ka waajibaysa, haba u sugnaado lialhaqa wa aradta. Alhaq waxaa la yidhaahdaa waa qofka xaraf xaraf ku beddelaya xuruufta qaarkood aan karayn, alxamdu lilah sida qolyahan yidhaahdo oo kale. Ama markaa kaa aratibuna waxa weeye man yudqim fii hayri maxalli lidqaam, meeshii markaa la idqaamayay meel aan ahayn Ayuunbuu markaa idqaamayaa. Kaana muttaqiim oo kale ay mustaqiimaan muttaqiim buu markaa odhanaya. Kaasoo kaleba ha u sugnaado markaa isaga magtii oo dhammaystiran ayaa markaa ka sugmaysa. Washafatayni wa tukamalu diya, waa la dhammaystirayaa fi shafatayni labadii dabnood. Haddii labadaa dabnood taa sare iyo taa hoose qofka laga jaro, magtiisii waa la dhammaystirayaa. Wa fii qadci ixdaahumaa midkood haddii la jaro nisfu diyatin, diya barhkeeda ayaa ka sugmaya. Waayo xadiidkii Camr ibn Xasmi ah wa fi shafatayni diya, labadii shafana waxaa ka waajibaysa diyadii. Timaha markaa shaarubta iyo kuwa canfaqada hooseeyana markaa shaarubtaasumay hoos gelayaan, sida xirribaaba haddii jufuuntaba la jaro ay xirribuhu markaa u gudagelayeen. Dee jamaal iyo manfacana markaas ayadana waa leeyihiin. Wa dihaabi alkalaami, hadalka tegsiintiiyo tegiddiisiina waa ka waajibaysa, diyadii waa la dhamaystiraya kulli dhammaantii. Wa fii dahaabi bacdi barhkii tegitaankiina biqasi min addiya, qaybtiisa diyada ayaa ahaatay. Waalxuruufu alatii tuwasacu diyatu calayha 28 xarfan, waa 28 xaraf fii luqati alcarabi, carab markaa luqadeeda. Waxau leeyahay sheekhu wa dihaabi alkalaami wa tukamalu diya, waa la dhammaystirayaa fii dahaabi alkalaami kullihi, hadalkii oo dhammaantii wada tagaa. Qofka waxyeello ayaa loo geystay, hadalkiisibaa tegey, carabkiisibaa ha joogo, isagana magtiisa oo dhammaystiran buu leeyahay. Yacnii dee neerfayaashan iyo markaa sii sabgan maskaxda ku rakiban baanay ka yimaadaan. Haddii iminka markaa dadka meelahan wax halkaa haddii wax laga dhufto geeska ama gees kale laga dhufto, waxaa la arkaya halkaasaa lagu dhuftay, dhinacaasaa shalal qaadaysaa. Geeskan bidix baa laga dhuftay, dhinacan midig baa shalal qaadaysaa. Maskaxduna sidaasay markaa u kala shaqaysaayoo qaybo hadalka qaabilsan baa jira. Halkaa hadday waxyeella gaadho hadalkii wuu tegayaa. Marka dambe waxa laga soo mudanaya waxoogay u soo yar noqnoqdo ha kaga ya adkaan inu kaga tago. Wa fii dahaabi bacdihi, barhkii hadduu tagana biqisihi barhka min adiyati ayaa markaa waajibaya. Qaybka uu markaa intaa tagay diyadii ku leeday. Waase hadduu u soo hadho hadal la fahmayaa. Marka ay qofkii hadalkii ka tago, wax ka tagaan, hadal la fahmi karaana u soo hadho, yacnii intaa tagtay qaybtii ay diyada ku lahayd bay waajibaysaa. Laakiin haddii hadalkii wax tagaan inta u soo hadhayna wax la galay uu uunuu noqdo hadalkiisu, diyadiisi oo dhammaystiran baa la siinayaa. Haddaba walxuruuf alatii tuwasacu diyatu calayha, xuruufta diyada loo qaybiya waa 28 xarfan, waa 28 xaraf fii luqati alcarab, luqada carabeed. Qofku hadduu carab yahay luqadiisa markaa loogu xuruufta loogu qaybinayo magtiisu waa 28. 100kii halaadunbaa nin hadduu yahay loo qaybinayaa 28ka xaraf. Wixii soo baxa ayaa markaa uu yeelanaya xaraf waliba. Dabeetana xuruuftii unbaa dabada looga qaybaya, alif ba ta tha unbaa looga bilaabayaa. Tii uu kari waayaba waa loo dhigi, tii uu waayo waa loo dhigi. Inta xarafee markaa uu ku dhawaaqi kari waayo ayuunbaa wixii soo baxay markii magtii 28ka loo qaybiyey ayuunbaa loogu dhufanaya, intaas baa la siinaya. Fii luqati alcarab buyna yidhi. Dee haddaanu carab ahayn weligiiba alif iyo ba iyo ta toona ku dhawaaqay aanu ahayn, dee xuruufta markaa luqadiisu ay leedahay ayuunbaa loogu qaybin. Oo qaarkood baa 11a, qaar baa 31a. Markaa hadba intay xuruuftiisu tahay uu ku hadlo ayuunbaa magtiisi loogu qaybinaya, dabeetna waxaa loogu dhufanayaa uun hadba wixii ka tegi. Wa dahaabi albasari, aragga tegiddiisiina isa waa la dhamaystiray, ay idhaabi min alcaynayn, labada indhood laga tegsiiyo. Ama idhaabu min ixdaahumaa in laga tegsiiyo fa fiihi nisfu diyatin, diya barhkeeda ayay ahaatay. Walaa farqa fi lcaynayni, labada indhood wax u dhexeeyaa ma jiro, bayna sagiiratin wa kabiiratin, ishii yarayd iyo ishii weyne, wa cayni shaykhin, odayga markaa ishiisa, ow tiflin, ama kii yaraa. Waxaa sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala wa dahaabi albasari wa tukammalu diya, waa la dhammaystirayaa fii dahaabi albasari, aragga tegiddiisii. Waayo xadiidkii xadiid mucadayaba wa fi lbasari diya, markaa ay qolyo badani markaa warinayaan aragga tegiddiisii waxaa ku sugan markaa diya ayaa ku sugan oo laga bixinayaa.
Ay idhaabi min alcaynayni, labadii indhood oo laga tegsiiyo. Markaasay diyadii oo dhammaystiran ay noqonaysaa marka labadii indhoodba araggii laga tegsiiyo. Amaa idhaabuka tegsiintiisa min ixdaahumaa midkood laga tegsiiyo, fa fiihi nisfu diya, diya barhkeed ayaa markaa ahaaday. Isha haddii la soo tuuro hana waa mag dhammaystiranuun. Wiilkii oo sidiisii u buuxa haddii araggu ka tagana ayana waxa weeye boqolkii oo dhammaystiran. Waxaana la yidhaahdaa manfacadu iyo dheefdani hadday xubinka ay ku dhex jirto oo marka uu tago ay ku tegayso, diyo keliyun baa waajiba, diyo kale ma waajibto. Iminka waxa weeye aragga labada indhood haddii ishii la soo saaro, lama odhanayo isha bu'deediyo intan kuuskan iyo araggii midba magha laga soo qaado, ee waa isku hal maguun. Haddii ishoo buuxdo araggii tagana waa maguun. Gacmaha, labada gacmood iminka waxqabad bay leeyihiin, laakiin waxqabadkani waa labada gacmood. Haddii intaa la jaro gacantana waxqabadkeedii oo 50 ha la soo qaado, ayadoo 50 ha la soo qaado la odhan maayo. Mashiga labada lugood baa la mida, hadalka carabka ayaa la mida. Haddiise aanay manfacadani xubinka dhex degganayn, ku dhex jirin, waa la kala qaadaa. Haddii labadan dhegood la jaro maqalkiina tago, waxa weeye dhegtaasi waa 100, tan kalena waa 100. Waxaa la mida urtii iyo sanka. Sanka iyo urtu iskuma dhex jiraan. Haddaad intan jarto urtina ka tagto, waa 200 oo halaad. Sida markaa muctamadkaa waa dawqii iyo carabkii oo kale, ayaguna iskuma dhex jiraan. Haddaba mar haddaynu saani walaa farqa wuxu dhexeeyaa ma jira fil caynayni labadii indhood bayna sagiiratin tii yarayd wa kabiiratin iyo tii weynayd. Dee dadka Ilaahay baa indhahoodii qaarna wax yar yar yaroo ciddidaa leeg ka dhigay, dee qaarna markaa qaar markaa dee suulkaa laaleegoo markaa aad kaba argixi weeye. Markaa kii Ilaahay isha weynu samey, kii isha yaraa, yacni wax farqiga oo ay leedahay markaa ma jirto. Wa cayni shaykhin aw tiflin, odaygii markaa 80 jirka iyo inankii 2 jirka ahaa ishoodii markaa waa isku mid, oo mar hadday u shaqaynayso odaygani waa ku soo shaqeeye aan ka jarna depreciationkii la odhan maayo. Markaa qolyaalaha markaa markay qiimaynayaan qalabka iyo marka la qiimaynayo ayaa la yidhahda dee intaasuu soo shaqeeyo qiimo dhac baa ku yimi, aan qiimo dhaci markaa ka jarno. Wax qiimo dhacoo laga jarayaa ma jiro. Intiisaasu markaa ay manfacadeedii ugu joogtaayo, wixii alla wax kasta uu ku qabsanayaayo wax depreciation markaa lagu samaynaya ma jiro. Wa dahaabi samci, maqalka tegiddiisiina mag dhammaystiran ayaa iyana ka waajibaysa min aludunayni labada dhegood uu ka tago. Wa in naqasa min udunin waaxidatin hadduu ka nuqsaamo, suddad waa la awdayaa, wa dubida waxaa la koobayaa muntahaa samaaci lukhraa, ta kale maqalkeedu halkuu istaago. Wa wajaba qisu tafaawuti, kala tagsanaanta qaybkiisa ayaa waajibaysa. Wa ukhida binisbatihi min addiya, dee tan nisbada uu ku yeeshay percentage diyada ku yeesho ayaa markaa la qaadayaa. Waxau leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala wadahaabi samci wa tukamalu diya, waa la dhammaystirayaa fii dahaabi samci maqalka tegiddiisii. Hadduu qofka maqalkii ka tago magtiisoo dhammaystiran baa la siin. Waayo xadiidkii Bayhaqi wa fii samci diya, maqalkiina waxaa ku sugan diya dhammaystiran. Ibnu Mundir ijmac buu ku soo naqlinaya ashraf alxawaase ama kuwa ku soo xigaba marka araggii ayuu la mid yahay. Weliba waxay yidhaahdaan isagaaba maqalkay door bidaan aragga iyo maqalka. Fuqahadu waxay door bidaan maqalka, waxay yidhahdaan dee isaga jihooyin badan baa wax lagaga maqlaya, iftiinkii iyo mugdigiiba waa la maqlayaa. Dee araggu laakiin waxay yidhahdaan waxaa kaa horreeya unbaad ku arkaysaa, weliba marka iftiin jiraan unbaad arkaysaa. Haddii meesha mugdiisa waa dadab indhoolun baad tahay, adna meel madow haddaad gasho adna demunba indhoolun baad tahay. Laakiin maqalku afartaa jiha iyo kor iyo hoosba waad ka maqlaysaa, mugdi haddaad gashana waad maqlaysaa. Markaa isagaa ka sharaf badan bay yidhahdaan. Min aludunayni labadii dhegood laga tegsiiyo mag dhammaystiran baa ku sugan. Haddii mid laga tegsiiyana waa nisfu diya.
Oo markaa samcigaa tacadudaya ma aha, waa mid dee manfadkiisii iyo meeshuu ka soo baxayey inta xaggan ka baxaysa ama ka gelaysana dee waxaa la odhanaya markaa waa badh baa la odhanaya, inta xagganna waa badh. Laakiin isaga maqalkii waa mid, sidii aragga ma aha in halkay ku jirta ina halkan, laakiin haddana meelihii uu ka baxayey ama ay ka soo gelayiin buu ka kala duwan yahay. Wa in naqasa hadduu ka nuqsaamo min udunin waaxidatin, hadduu labada dhegoodba ka nuqsaamo, dee waa la eegayo, waxaa la odhanun intuu wax ka maqli jiray, kilomitir buu wax ka maqli jiray, oo haddana muxuu wax ka maqlayaa? Nis kilomitir buu ka maqlayaa. Labadii dhegoodbana saasay noqdeen, dee waxa weeye kala barh buu yeelan. Tanna wuxuu yeelanayaa 25, tanna 25 buu yeelanayaa, 50kaasuu yeelan. Wa in naqasa hadduu ka nuqsaamo min udunin waaxidatin, dheg keliyuu ka nuqsaamay haddaba, wuxuu uhi suddad waa la awdi, tanuu nuqsaamay ee caliiladaabaa la awdayaa, tii kalena waa la dayn. Wa dubida dabeedna waxaa la dabdinaya la koobaya muntahaa samaacil ukhraa, tan kale ee fayow maqalkeedu halka uu gaadho ayaa la dabdinaya. Qof baa la odhanayaa dhaqaaq inta tan la awdo, sii hadal baa la odhanayaayoo sii qayli baa la odhanayaa. Marka uu yidhaahdo ma maqlayo ayaa la joojin. Halkuu soo socaa la odhan, soo soc, halkuu yidhahdo waan ka maqlay baa la calaamadinayaa. Marka halkaa la calaamadiyo, waxaa iminka ka go'an hadalka waxoogay baa sheekhu uu ka tegey iktifaar ahaan. Uma udliqat alcaliila, dabeedna tii waxa markaa tii fayoobayd ma la eegay halkay gaadho, masalan nus kilomitir bay gaadhay, 500 oo tallaabay tusaale ahaan gaadhay, halkaasaa qofkii la joojinayaa. Dabeetana tii fayoobayd udliqa, tii markaa iyadu nuqsaamay waa laga saarayaa wixii la geliyey, waxaa la awdayaa markaa tii fayoobayd baa la awdayaa. Uma udliqat alcaliila wasudat saxiixa, tii saxiixna waa la awdaya. Wa dubida muntaha samaaci alcaliila, waxaa la eegayaa dabeetana soo socaa la odhanoo wixii dee uu ka sanqarinaya ama hadalkiisii ayaa la odhan soo wad. Markuu yidhaahdo haddaan maqlay baa la odhan joogso. Hadday kala badh markaa noqoto muxuu yeelanayaa markaa? Dee rubuc buu yeelanayaa, ilayna kala badh bay noqotay dhegtani waxay ahayd dee markaa nis bay ahayd, markaa kala badh rubucii diyada 25 ayuu markaa yeelanayaa. Wa wajaba waxaa waajibayaa qisu tafaawudka intaa kala tagsanaanta ay labada dhegood kala tagsan yihiin maqalkoodu intii u dhexaysay, qisu tafaawud kala tagsanaanta qaybteeda. Wa ukhida binisbatihi min addiya, haddii maqalkoodii markaa kala badh isu gaadhay, kala badhkaasi markaa dee rubuc buu diyadii ka yahayoo wa ukhida binisbatihi min addiya ayaa markaas laga qaadaya. Wa dahaabu shammi, urintii oo ka tagta min almankharayni labada dul, ayadana diyadii waa la dhammaystirayaa. Wa in naqasa shamu hadduu nuqsaamo wa dubida qadru qadarkiisa la dabdiyo, wajaba qisu min addiya, qayb diyada ayaa waajibaysa, wa ilaa haddii kale fa xukuuma ayaa waajibaysa. Waxau sheekhu yihi raximah ullahu tacaala wadahaabu samci wadahaabu shami, urtii urintii tegsiinteeda, wa tukamalu diya waa la dhammaystiraa fii dahaabi shami, urinta tegsiinteedii ama tegiddeedii, min almankharayni labada dulba uu ka tago. Xadiidkii Camr bin Xasmi baa markaas ahaa manaaficda markaa naaficada xawaasa naaficadana waa ka mid diyadii markaa waa la dhammaystiray sidii maqalka oo kale. Haddaba wain naqasa shamu hadday urtii nuqsaanto labadaba ama midkooday ka nuqsaanto, wa dubida qadru qadarkiisiina la dabdiyo oo la kooba intay tahayna la garanayo, wajaba qisu min addiya, qaybta intaa nuqsaantay ay diyadii ku leedahay ayuunbaa waajibayoo sugnaanaya. Wa ilaa haddii kale waa la dabdin kari waaye, intaanu wax ka urinaya intaanu waxba ka urinay waa la kala saari kari waaye, fa xukuumatun xukuumo ayaa ka waajibaysa ay markaas ka qadarayaan, yacnii dee qudaadda iyo markaa dadka aqoonta ulihi ay ka qadarayaan, markaa ayuunbaa markaa ka sugnaanaysaa ee mag dhammaystirani ka sugmi mayso. Hadduu markaa mid ka tago iyo hadduu labadaba ka tago waa la mid. Haddii markaa laysku khilaafana dee waxyaalo badan baa masala imika maqalkii iyo araggii iyo hadduu yidhaha markaa waygatisay oo dadkii qoladii kale ay leeyahin kama tagsana, dee waa la imtixaamaa oo waxoogay imtixaan iyo jirabaad baa la mariyaa. Waxa dhaha masala hadduu yidhaha maqalkii baa iga tegey, Dee si qaflaaba hangaralla iyo dab iyo loogu soo dhoweeya hadduu boodo, dee waxaa la odhan markaa waa been buu sheegaya. Dhegihii oo kale iyo maqalkii oo kale dee waxbaa lagaga bugsiin agtiisa. Dee hadduu boodana dee waxaa la odhanaya markaa waxba kama jiraan weeye wuxuu sheeganayey. Haddii markaa kalena dee waa la siinayaa, dhaar baa imanaysa markaa haddii la isku qabto. Kollay culimmaduna dee waxyaalo fara badan ayay sheegeen, laakiin inta ugu badan macaanida waxa loo cuskadaa waxa weeye ciddaa ay ku taallo un ayuunbaa isaga markaa kitaab iyo dhaar lagu mariyaa inta badan. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.